Waa awowgay, abaal buu iiga hayaayo. Maalinkaan tago, maalinkaan Xamar ka dego, yaa ilaan Xamar hadda waa laga wada degaya, waa u socdaaye, waa u socdaa. Aniga iyo Deni iyo Xasan Sheekh iyo Iskalaaji iyo Asad Diyaano iyo Najma Cudoon, cid walba waa las arkahayaa.
Najma Cudoon hadda yay raacda?
Dee Asad bay la joogtaa, in adeerkeeda la joogtaa.
Ah. Asadna yuu la joogaa? Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh wuxuuna fadhiyaa madaxtooyada oo waa taliyaha ciidanka booliska.
Ogaha.
Denina markuu soo dego, mas-uuliyaddiisa isagaa loo dhiibaya. Sababtoo ah hadduu diido, waxaa leeyahay dee amnigaaga ma sugi karno annaga, intaad noo raacan lahayd dhibaato, ninkaas hal mas-uulkaa ah, walaal.
Dee Xalana awal ba aadi jiray, ma Xalana u diyaarsan?
No, Xalane may, no, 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 Xalana afaarahan kuma jirto, way ka baxday Xalane.
Waagii ayagoo waxaan ogaa Xalana dhaftada gashadaan ogaan jireen.
May, Xalane afaarahan ma geli karto. Sheekadan waa adkaatay oo fogaatay, arrintani meel fog bay gaartay weeye. Anaan kaa dabageynaya wax. Aniga oo Oomaara iyo Iskalaaji. Iskalaaji marka wuxuu khiyaamay Deni oo futada subag kaga shubay. Anigana yaa i khiyaamay? Deni. Anugu ayaa u shaqeeyaa hadda Xasan. Iskalaajiyuu u shaqeeyaa Xasan. Diyaanayuu u shaqeeyaa Xasan. Najma Cudoon yaa u shaqeysaa? Xasan. Kulligan yaa u shaqeynaa? Xasan. Yaa imaanahaya? Kabtan Ayuub ma imaan kara Xamar oo ma soo raaci karo Deni. Ma fahanti? Banaan ma wato, xataa mahuraan baan ma wato, cid uu wato male, xataa tiktokara caana ma wato. Hadda Soomaad arag ciyaalka tiktokarada in wadamada loo diro, Jabuuti loo dirahayay, Bilaal Bushaawi iyo meel walba uu asagu u yeeran jiray, Shuushu Cabdalla iyo kulli. Tiktokaradii mushaar baa loo qoray, dowladda u qodhay.
Oo ma ogtahay inuu ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub $5,000 qaato?
Dee waa ogahay waxaasoo dhan, laakiin waxaan lagama hadlayaa lagama hadlaya, waxaan ka hadlayaa Fiiri, waxaan ka hadlayaa logistikada ka sarreysa 5,000.
Oo xabiib
Waxa maahan 5,000, 5,000 maxay tahay?
Maya, nacam, intaasuu qaad intaasuu adeerkiis ka qaaday buu haystaa. Laba adeerka aabihii la dhashay.
Marka Xabiib kowdhe, Najmi Cudoon, Asad Diyaano, Oomaar, Iskalaaji, Puntland oo dhan, dadkii shalay Puntland duulinahayoo dhan xagee fadhiyaan?
Xamar bay fadhiisanaya.
Way fadhiyaanba, Xamar baa la fadhiyaa, soo maa? Adu gartaa gal marka mingiskaaga iyo waxaaga inta kaashatid iyo calaqadkaagii oo la hadashid oo ruuxaanta waaweyn soo dejisid, bal adu arrinkaa dhan u saar.
Arrinkaas horta adduunya waa hunguri.
Adduunya waa hunguri kow. Alla jeceliyaa oo runta kugu jeceliyaa, alla jeceliyaa oo runta kugu jeceliyaa oo dadnimada adduun waa hunguri kow.
Adduun horta waa hunguri.
Waa qodob.
Nin maanta kaa heesta fiican oo kaa fiican oo kaa bahalkay badanna horta ma jiro. Ilma adeerkuna isma indha buuxshaanba. Ninkaas awowgaa ah oo maanta madaxweynaha ah oo aad u hiilinaysid, masajkan ha la gaarsiiyo Omar Barbar, madaxiisa iyo lugihiisa ha dhex dhigo, nimcada ha dhex dhigo.
Maana lacag
Omar maya, lacag ma jirtay, dhegeysto. Meeshan money talk baa la dhahaya, wags bullshit baa la dhahaya, money talk bullshit wags baa la dhahaa. Waxaan fact baa laga hadlaya. Okay, Xamar lacag bay rabtaa, Xamar hotel bay rabtaa, Xamar waxay rabtaa gaari. Ma ahan inin raqiisa inaad tahay.
Markaan soo dego taas waa diyaar, logisticadaas waa
Dee markaad soo degtid waa in wax kuu diyaarsan yihiin. Soo ma ogid? Ha aan war kuu sheegay. Anigoon siyaasad iyo inaan lacag ka qaato iyo midna aan jeclayn, in la igu yiri Xamar baan kaa casuumaynaa, xaaska Farmaajo iyo gabar la oran jiray Faadumo Dayib inay inta wada hadleen hadalladaydii. Dee mar walbaba dadku soo qaadqaado in hadalladaydii ay soo qaadeen oo heedha shirkan UN-ta Maama Malyuun maan ku casuuno nacam ahaan. Oo markii aan imid bahalkii oo markii inta isoo waceen oo waddo dheer ii soo mareen, in badan baan ka sheekeeyey waddo dheer. Ilhaan Cumar wiilkii qabi jiray oo Axmed ah la ii soo diray, oo wiil uu soo wacay oo lambarkayga la siiyey oo aan la hadlay, oo gabar Faadimo Dayib la dhaha isoo wacday oo ila hadashay, oo waxaasoo dhan heerkaas dheer la ii soo maray.
Markii aan iri waa yahay, waa idinkala qayb qaadanayaa, safetygaaga, securitygaaga, hoteelkaaga annagaa ballan qaadnay. Waa 2018ka bilowgiisi inay ahayd baan jeclaha, iyo inay 17ka endigiisa ahayd, midkood bay ahayd, ama December bay ahayd ama bilowga horey ahayd. Oo aan idhi waa yaha, waa idin raacayaa. Markaasna siyaasad iyo barbanda ma ahayne, gabdho madax ah oo midaana UN-ta u shaqaysa, tanna marwadii madaxweynaha ay tahay, qalbigooda wanaag ka soo go'ay la iigu yeeray bay ahayd. Markii dambena Farmaajo ay diiday. Marka waxaa lama oran karo odagii reerkaa ku diiday, lama oran karo BBC baa ku diidaa la yiri. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh haa gabadhii waa ila soo hadashay maalinta haweenka 8da Maarjo baad nagala qayb qaadan doontaa. Aniguna waxaan ku yidhi maa marka Allaha u naxariistee Nagruumo iyo loo yeerayo weye, isku mar baanu ahayn. Nagruumana Canada looga yeeray, anna Maraykankaa la iiga yeera. Nagruumo waa eedadiis, wuu u yeera. Weligaa iyo Allaha laba mid soo gal, waxay doontaa kugu ahaatee, danigaas ku xumeeyey u hiili, oo aanay ahayn Xasan Sheikh u hiili. Weligaa iyo Allaha Farmaajo ha u hiilin, weligaa iyo Allaha.
Maba hilinaya, halkaasaan ku dheganahay. Qalbi Dhagax baa agtiisa dejinaya soo aniga.
Halkaa ku dheg, halkaa ku dheg ee Farmaajo weligaana ha soo saarin.
Qalbi Dhagax baa agtiisa dejinaya soo aniga kule. Subaxii markuu soo kaco Qalbi Dhagax bay sarkayaan.
Ha arko, deji Farmaajo, ha soo dhaweysan, weligaa ha soo dhaweyn. Cuqdad waxaa ku jirta meelo kale ah, annagu hadda share out u samayn mayno. Ninkii ina adeerkaa ahaa oo shalay ku xumeeyeyna haddii uu ku dhaho raalli ahow.
Maalin baa ii timaadayso siyaasadda ila falanqaysi.
Waa kula falanqaynayaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Anigu waxaan bool shirka gabar fiican baa jirta, Faa'ise gabadha la dhaha, ma istaqaanaan?
Tee midda Faa'isa Rule ugu qoran tahaa?
Faa'ise Rule ugu qoran tahay.
Waa munaafaqada. Aniga xalay dhan Xalay dhan bay caayisay.
Gabadhaasaas. Oo maxay kaa rabtay?
Naagta ku haysay weeye. Oomaar maad ka dhigataan reer Mahad bay ku caayaysaa. Oomaar maad ka dhigataan taallada uu Xasan u wato. Maxaa aniga reer Mahad iga galay? Reer Mahad maxay haystaan? Reer Mahad ayagiiba caqe hadda. Aniga keliya wax lacag leh hadda noola.
Maya, Omar waa fanaan qaran, waxay ku taabtana anigu ma jecel. Anigu gabadhaas waa u hilhiliyaa markaan arko meelaha iyadoo laakiin wixii adiga ku maago wallaahi ma jecli.
Ina adeeray, waxaan u dhimay ima taqaan. Ima taqaan, waxa liigu yiri waa aadan dabato. Ima taqaan, may ka hadasho Xabiib iyo barfuunkiisa, may ka hadasho. Maxaa aniga taaladayda u geeyey?
Waa kaa gardaran tahay inay kugu soo xadgudubto. Waa kaa hadday xataa ree Mahad xumeeyeen ama ay ree Mahad col la tahay, fanaan qaran baa tahay.
Waxba igama gelin.
In lagugu xadgudbana maahan, in lagugu anigu wallaahi fanaaniinta Kaliya.
Taalada maa ka dhigtaan? Wuuna ceebeeyey, idinkaa u sacabtumaya. Haye, Asadiyaana waa idi ceebeeyey miyaa? Najmi Cudoon waa idi ceebays. Xaaji Faroole, sanatarka weyn waa idi ceebeeyey oo calankii sameeyey waa idi ceebeeyey. Ninka la yidhaahdo waxaan oo dhan hadda, waxaan oo dhan kulligood halkaan
Horta siyaasaddu siyaasaddu waa cudur. Waxaan ka baqahayaa inaad cudurka
aniga keligay waxa igu kooban. Maxay tahay wax laga dhex arkay?
Maya, dhegeyso. Horta siyaasaddu waa cudur. Waxaan ka baqayaa cudurka inay igu ridid oo intaan sheekadaas kula wadwado cudurku igu dhaco. Beenna ma kuu sheegayo, weligay weligay.
YouTube Dhuumaha rakib, rakib dhuumaha.
Shilin yuu iga shilin yaan la iga siin, xool la iga siin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reerahaas Reerahaas reer magaalka ah ee Soomaaliyeed ee hadda Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo nimankaas Hawiye, ninka la yidhaahdo magaciisa bahalkii iyo Cali Khayre iyo Ilaahay baan ku dhaartay, nimankaas Hawiye oreyaa wayba ku qiimeynayaan, Daarood ahaan bayba ku qiimeynayaan.
Inta qof oo dhihi karaa inta qof.
Ma fahantay? Kuwa Daarood wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaftaadaysan kuu ogolayn oo magacaagaysan kuu ogolayn oo waa ku garab istaagayaa. Oo cid haddaad raacaysid wax kaa galay Puntland adaa iskale, cid kaa leh ma jirto. Soomaada garanin? U hiili ayaga. Midka hadda xagga jooga iyo kan xagga jooga, nin walbaba awrkiisu u kacsanayaa.
Maya, Puntland qadiyadda kore nina lagama siibi karo, waa nafta kugu jirto oo kale weeye.
taas waa Yes.
Laakiin siyaasadda iyo siday wax u socdaan lagama dhaadhicin kara. Aniga Deni intaasoo qof ay kasoo fakatay, ay kasoo carartay, waa khaldan yihiin. Intaasoo qof lagama dhaadhicin karo. Gabadha yartaa oo Najmo Cudoona oo maskiintaa oo ku dhex noolayd, waa ku dhex noolaan weyday, way soo fakatay. Keligeeda wax caana Puntland joogay.
Walow waxyaalo badan baa jira oo ay ka hadli karinin. Haddii anigu aan ahaan lahaa aan sheegi lahaa baa jira, laakiin hadda anigu aanan ka hadlaynin. Qaladaad badan oo gabadhaa yartaa maya qaladaad badan oo gabadhaa yartaa laga galay baa jirta.
Wajuud gabadhaas ma rabna inaan
Waxa ka soo kaxeeyeyna waa run, waa runtaa, way jirtaa, ma fahante?
Asad Diyaano, Najma Cudoon, Iskalaaji, Xabiib Faroole, wax allaale ina Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wax allaale iyo wixii Puntland qiimo iyo qayam balahaa soo halkaa ma joogaan?
Aha.
Maxaa aniga marka aniga waxaan rabaa, maxay aniga iga rabaan?
Eedabaraa lagaa rabaayo, waa ku garab istaagaynaaye. Gal hees ma tirisay marka? Xasan Sheekh hees ma u tirisay?
Hees maxay tahay? Habeen walba halkaan la soo fadhiyaaye dhishiika afkayga ka dhacee.
Alla ku dhashiikaa kaa dhaca.
Habeen walba waxaan Aryaa fiirin karaa.
Alla Dhashiikaa kaa dhaca ficliya. Haa wallaahi. Waruus waraa gob.
Aryaa fiirin karaa. Maanta oo dhan ukun baan cunaya, energy maanta oo dhan energy baan u qaadanaya.
aniga reerkaas Maasha Allah, anigana halkaanaan malay iyo waxaa isla dhacaya iyo jabaati oo energy baan iska buuxinayaa. Koor labadaba waa bahalkii. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa nin ina adeerkaaya
Bilo dhan baan cunaa.
Nin ina adeerkaaya oo aan wanaagaaga aan rabin, oo aan wanaagaaga rabin, waqtiga ayuu kaa dhumin. Hamayn bay kuu kala sokeeyaan. Kan wanaagaaga raba u hiili kaas.
Maxaa habeene kanba waa abtigaye. Yaa.
Aniga habtiya cambuulada halkaa la soo fadhiiso adoo cambuulo cunaayo.
Waa la fariistaa dee, war baada ii haynba. Habeen walbaan la saarnay.
Laandheeranimo. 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 Qabiil qabiil iyo waxaas ma jiraan. Qofkii qalbiga
Habeen alla keenaan la saarnahay baan ku yidhi halkaa digir.
Kaama warqabin.
Anigu waa laga qaban waayay digirteyda iyo hawlahayga. Maama Malyuunay, wax kalean kuu sheegayaa. Wax kale oo arrin kale oo weyn baan kuu sheegayaa. Arrin kale oo aad u weyn baan kuu sheegayaa. I don't know dadka macawaanbaa waxaa arkaysaa qof gaajaysan oo Puntland raba inuu ka tahriibo oo ku dulman oo ku gaajaysan oo taleefon xunoo jajaban sita, oo haddaad tirahdid daniyow dadka xoolahoodii waa cunta, reer Puntlandna waa caqdeen, haddaad tirahdid halkaa qabiil ula soo fadhiya, Puntland baad cayday, Puntland baad neceb tahay, Puntland no. Adduunyada waxa ugu daran waxaa la yihahdaa betrayalka. Betrayal waa taqaanaa soomaa? Adigu dee Maraykanka ka timide. Betrayal ma taqaan? Dhabar jebin.
Betrayal. Betrayal waa in la is gadaal la iska toogto.
In adeerkaa markuu ku dhabar jabiyo weeye, soo maa?
Mhm.
Dhulbahante iyo markay isdagaaleen nimankaas Isaaq, fanaaniintan oo dhan waa dhuudhuubanayeen, anu ma dhuubanayn. Gooja Cadde naar naar Ingiriiska oo Isaaq u badan yihiin baan ka dhex qaadayay, maan kala jeclayn. Markii ay waxooda isku dubariteen oo ay dhag noqdeen oo dowlad noqotay, Deni Somaliland shalay aan la dagaalayna mala heshiiyey?
Yes.
Cirra halkaa tunkaa ma soo saarta? Haddii in adeertinimo la yidhaahdo, yaa aniga Dhulbahanta igaga dhow oo in adeertinimo igaga dhow?
Cidna.
Halkaa intuu ka baxay ma aaday Somaliland? Oo hadda Somaliland saas ma leeyihiin? Garawe ma lagu soo dhaweeyey Boqor Buur Madow?
Mhm.
Yaa.
Mhm.
Farmaajo waa nin Mareexaana oo Daarood Ismaaciila. Halkaa ninkii ku dhegay Deni ma aha oo lacagtiisi ku khasaariyey?
Nacam.
Ina adeertinimada marka waa yahay laleeyahay in adeerkiisu ninkaan ka tegay oo ninkaa ka raacay, maxay coachka yaga annaga macalinka yaga khiyaamadana barayba soo asaga maaha? Soo Deni maaha?
Ya.
Who is our coach?
Waa ma jirto.
Yaa.
Intee ku soco.
Coachka yaga annaga waayo?
Yaa weye coachkayaga, macalinkayaga weyn yaa weye? Soo Deni maaha?
Macalinkeenu waa Deni dee, soo ma?
Ah, marka maxaa annaga dadkan ay la yaabayaan oo ay leeyihiin?
Macalinku wuxuu sameeyaba waa samaynaynaa.
Waxay iisoo qorayaan, "Omaro, lacag baad rabtee, Deni ka fog." Asadiyaano waa Cismaan Maxamuude, lacag buu rabay miya asna? Ya. Asadiyaano muxuu rabay? Ii sheega wuxuu Asad rabaan rabaa. Nala kama gar helaya anigii Maama Malyuun haddaan is helno.
Waxaan kuu sheegayaa, dadkeennu waxay qabaan xanuunka la yidhaahdo Stockholm syndrome. Qofka xumeeya iyo qofka necib bay horta jecel yihiin. Meeshaan dad bay u nool yihiin. War in adeerkaa waa khaldami karaa oo walaalkaa waa khaldami karaa